Mataqaanaa, haddii aad guursatid gabar gaaban, waxay ku leeyihiin, "Kaale, waxaan gaaban ma aanay wax kale ma waayo, wax kale guursada ma waayo, waxaan gaaban." Haddii aad guursatid tu dheerna, waxay leeyihiin, "Balaayadan iska dheeraatay, xaggee u geenayaa?" Haddii aad guursatid gabar kula da-ana, waxa ay leeyihiin, "Miyuu waayo inuu guursado gabar ka yaro uu iskala ciyaaro?" Haddii aad guursatid mid kaa weynna, waxa ay leeyihiin, "Muxuu ku falitan weyn? Mase lacagta ayuu ku xulanayaayo, hantidu ka sirsiranayaa?" Haddii aadan guursanna, waxay leeyihiin, "Waa xanuunsan yahay, waa xanuunsan yahay, fuyuuska mar hore ka gubtay." Haddii aad xaaskaaga isku faraxsan tihiin oo aad nolol raaxale ku jirtaan oo aad mar kasta isku qanacsan tihiin oo uuna buuqdan dhex imaan oo aad yacni si farxad leh iskula nooshiin, waxay dhahayaan, "Gacantay ku haysa, saas u haysaa, way xukuntaa, waa la haystaa, waa dibigaa muujada, kaas dibi weeye, iyadaa maamusho oo haysata." Haddii aad xaaskaaga maalin kasta isku dhacdaan oo isku gacan qaadaan, waxay leeyihiin, "Fulay, fulay, fulay weeye." Dumarku unbuu ka adag yahay, gabdhaha unbuu awood sheegtaa, dumarku unbuu ka adag yahay. Haddii ay xaaskaaga xirato dhar midka ugu qaalisan, ugu qurxoon iyo faraanti dahaba iyo maasha Allah, aad yani wixii laisku qurxin jira isku qurxiso, waxa ay leeyihiin, "Way maseersan tahay, ujeedaa maseer baa haya." Haddii ay dhar caadiyo tawaaduco, yani haddii xijaabo maasha Allah iska xirato, iska tawaaduco, yani maxay leeyihiin mataqaan, "Xataa dhar qurxoon ma xiran taqaan, kaale horta kan tan midka qaba si ugu sabraa, horta dharka xataa ma taqaana, dhar xataa ma xirato." Haddii aad gabadhaada dharkan ugu fiican oo soo gadid, lacag aad siisid, waxay leeyihiin, "Adiga ayaa fasahaadinaya." Haddii aad diinta iyo dhaqanka iyo aad yani aad ku tarbiyeysid oo aad ku maamushid oo aad, waxay leeyihiin, "Ha, gabadha ayaad jujuubaysaa, gabadha xorriyaddii ayaad ka qaadaysaa, gabadha saan ayaad yeelaysaa." Haddii aad guri weyn oo badda ku yaalla aad degtid, waxay ku leeyihiin, "Anigu waxaan ka jeclaan lahaa guri suuqa ku yaala oo iska raqiisa inaan iska dego intaan lacagta khasaarin lahaa oo aan israafka aan sameyn lahaa." Haddii aad guri suuqa ku yaala oo iska tawaaduco, iska ciriiriya aad degtidna, waxay leeyihiin, "Waa bakhayl, haa, bakhaylnima meesha keentay, bakhaylnima meesha keentay." Haddii aad gaari qaali aad gadatid si aad naftaada ugu raaxayso, qalbigaagan ugu raaxaysto, bahal yacni BMW nooca ugu dambeeya aad gadatid, waxay leeyihiin, "Haa, anaguna iskan tutusiya oo ku faanaya, ha lagaa sheego weeye." Haddii aad gaari kan ugu raqiisan qaadatidna, waxay ku leeyihiin, "Gacan adeeg iyo bakhaylnimo ayaad u geysay." Yacni dadka si kasta ay noqoto in ay wax kaa sheegaan, faamiligaaga wax ka sheegaan, xaaskaaga wax ka sheegaan, adiga wax kaa sheegaan, noloshaada wax ka sheegaan, yani marna kama amaan helaysid, mar kasta waxbay kaa sheegayaan. Adiga haddaad ihtimaam siisid dadka hadalkooda, qofka markuu wax ku dhahayo, moogtahay, qofkan markuu hadal ku dhahayo, waxaa la dhahaa, moogtahay, doqon siday tahay dad kale madameel dhihi jiray. Marka asiga wax ka dhex guuxay, wuxuu isleeyahay, yani sida uu yahay unbuu dad kale ka malaynayaa. Walaal, marka walaal, gurigaaga Rabbi subxaanahu watacaala ha kuu qurxiyo, ha kuu carafiyo. Marnaba dadka hadalkooda ha dhagaysan, marnaba walaal dadka hadalkooda ha dhagaysan. Waxaad adigu ku faraxsan tahay, ku qanacsan tahay, diintaada aan kasoo horjeedin samee.